Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Qofku waxa uu odhanayo markuu dharka dhiganayo. Markaad dharka dhiganayso waa ducadeeda akhriyeysi, bismi illaah baad ku dhiganaysaa. Bismi illaah ha yaraysan dee, ma yaraa, dadka wuu la fududayey, badankood way iska iloobaan, badankood way sahashanayaan, laakiin waxaa muhiima qofku inuu ducada akhriyo si uu baraka u helo. Waayo rasuulku wuxu uri sal lla alay wasalam, yani shaydaanka iyo suntiisa iyo erbadiisa iyo waswaaskiisa iyo ishiisa waxaa kaa yani aad ka xidhanaysaa, kaa celinaya waa bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu yidhaahdo bismi illaah, magacii Ilahay baan kaashanaya subxaana wa tacaala. Marka adkaartan runtii dadka badankooda ma akhriyaan. Baabuurka markaad fuulaysa waa dikri, markaad guriga kasoo baxaysa waa dikri, markaad dharka xidhanaysa waa dikri, markaad dharka dhiganaysa waa tan nimka marino waa dikri. Dadku ma akhriyaan, way la sahashanta. Laakiin maxaa muhiima? Inaynu ducooyinka akhrino si barakada aynu helno. Waayo inaynu islaamka sidii la yidhi u qaadano ayay barakada ku jirtaa. Sidaa daraaddeed aanu diinta ku dadaalno, diintaa lagu dadaalo. Ducooyinkani aad bay muhiim yihiin runtii. Dadka qaar way iska iloobayaan, dadka qaar way iska fududsanayaan. Waxaa muhiima inaynu ducooyinka akhrino si barakada aynu helno. Bal iminka eeg, markaad dharka dhiganayso bilowga ugu horreeyaad kacayso, yani dharka markaad saa u dhiganayso ayaa uu soo dhigay xadiidku maa yaquulu idaa wadaca thawba. Maa wixii wey yaquulu odhanayo idaa wadaca thawba. Qofku markuu dharka dhiganayo waa ducadii uu akhriyey, wuxuu leeyahay bismi illaah, magaca Ilaahay yaan la yaraysanin. Sidaa daraaddeed Nabi Nuux waa kii lahaa bismi illaahi majrayha wa mursaaha ina Rabbii lagafuur raxiim. Doonidan fuula oo bisinka Ilahay ku fuula, bisinka Ilahay baa socodkeeda iyo istaaggeeduna yahay, rabbigeena waa mid dambiga dhaafoo naxariista subxaanahu jala wacala. Marka aynu dikriga akhrino, aynu ku dadaalna ducooyinka. Halkaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah, inagoo sii wadi doona. Wallahu subxana wa tacala aclam.
جمال الوجود بذكر.